الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 64 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, ya ahla alkitaabi, nimankii kitaabka wehelka ahaayow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmadiiya hadal u kaalaya, sawaa'in uu siman yahay amarkeedu arrinkeedu, baynanaa annaga dhexdayadii, wa baynakum idinka dhexdiinna, anlaa nacbuda, hiya kelmaddaasi hadalkaasina waxaa weeye anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila Allaha alla mooyaane, oo walaa nushrika bihi aynaan la wadaajinin Ilaahay shay-an, waxna aynaan cibaadadiisa la wadaajinin, walaa yattakhida aanu ka yeelan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaba rabbiyaal min duunillaahi Ilaahay sokadii. Fain tawallow hadday jeestaan oo arrintii ay yeeli waayaan, faquluu shaduu waxaad tidhaahdaan markhaati ka ahaada, bianna annagu muslimuuna inaanu nahay kuwo oo hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay inaanu nahay, markhaati ka noqda. Weli murankii iyo doodii qolyaheenu kitaabkaasiiba Yuhuuddii, yacni qoladii nasaaradii reer Najraan iyo qoladii Yuhuudda ahayd ee la jirtay, doodahoodii iyo murankoodii ayaynu ku dhex jirnay iyo sidii loogu caqli celinaye. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kuwaa kitaabka wehelkaahow. Waxaa laga wadaa Yuhuud iyo Nasaaro. Ahlu kitaabna waxaa loogu magacaabay Ilaahay ayaa dee labadii kitaab ee Towraadna Yuhuud ku soo dejiyey, kitaabkii Injiila Nasaare ku soo dejiyey, kutubtaasoo ay haysteen ilaa intii dee Nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo saarayey. Markaa sidaa loogu dhawaaqayo la leeyahay ahlu kitaabow, yacni waxay ka dhigan tahay, yacni ama ishaare iyo tilmaamid ay tahay, waxay u habboonayd inay iyagu xaqa aqbalaan oo dadka ay u caddeeyaan ay ugu yeedhaan, inay celiyaan may ahayn. Midda labaad waxay tilmaamaysaa dee inay xujadii ku ogan tahay mar haddii ay ahlu kitaab yihiin, iyo iyadoo markaas lagu ceebaynayo waxa weeye gaalnimadaas iyo beenintaas ay ku sugan yihiin. Qul waxaa tihi ya ahla alkitaabi, nimanka ahlu kitaabkaahow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelmo u kaalaya. Kelmadda hadda waxaa laga wadaa lafdi ama yacni lafdi mufrada loogama jeedee, waxaa looga jeedaa waxa weeye hadal yacni mufiid ah oo waxtar ah u kaalaya. Kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, hadal dhan ayay ahayd ayaa kelmad laga cabiray. Kelimatu tawxiid ayaa la yidhaha ama kelimatu shahaada ayaa la yidhaahdaa, iyadoo looga jeedo dee yani laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulu llah. Markaa tacaalo u kaalaya, ilaa kelimatin, kelime iyo hadal u kaalaya, sawaa'in ay musawin amruhaa, oo arrinkeedu uu u siman yahay, baynanaa annaga dhexdayada, wa baynakum iyo idinka dhexdiinna, kelmadaanu simannahay oo dhexdhexaad ah oo annagiiyo idinku aa u simantihiin oo inoo dhaxaysa u kaalaya. Maxay tahay markaa kelimadii anlaa nacbuda? Markaa bedel ayay culimmada qaarkood ciraabaya, qaarna waxay waa khabarun limubtadain maxduufin oo hiya kelimadaas aan idinku yeedhayaana waxa weeye anlaa nacbuda inaanaan caabudin, yacnii dhammaanteen annaga iyo idinkuba, ila Allaha alla mooyaane inaynaan cid kala caabudin ee cibaadada aan ku gaar yeelno, walaa nushrika bihi shay-an, waxna aynaan la wadaajinin cibaadadiisa. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, wax alliyaaliyo waxaan la wadaajinaa cibaadadiisana aanay jirin, walaa sanam aynaan la wadaajinin, walaa saliib iyo karoos aynaan la wadaajinin, walaa dab aynaan la wadaajinin, walaa malag aynaan la wadaajinin, weli aynaan la wadaajinin, cid kale toona aynaan la wadaajinine aan cibaadada u badhax tirno. Hadalka sida loo adkaynayo anlaa nacbuda ilaa iyaahu.
Keligii inaan caabudno, yacnii taas ayaa keensanaysay waxa weeye oo mafhuumkeedu ahaa inaan markaa cid kayrkii aan la caabudin, walaa nushrika bihi shay-anna taas ayuunbay sii adkaynaysaa. Shirkiguna wuxuu u qeybsamaa shirki asqara iyo shirki akbara. Mar waxaa la yidhahdaa shirki khafiya iyo shirki jeli ayaa la yidhaahdaa. Alshirku alakbar aljeli, shirkiga weyn ee muuqdaa, dee waa Ilaahay kayrkii oo la caabudo, oo Ilaahay kayrkii markaa si dhaba inuu wuxu tarayo loo rumeeyo, oo xaajaad iyo baahidii iyo wixii Ilaahay laga doonayay laga doono. Taa waxaa la yidhahaa shirku lakbar, waana jeli oo waa mid muuqda. Midda shirkul asqar ayaa la yidhaha, walkhafina waa la yidhaha mid qarsoon. Waxa weeye waa riyaaga iyo istuska. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi waxaan idinku baqa badanahay waxaa ka mida ashirku alasqar. Maxay yidhaheen shirku lasqar muxuu yahay ya rasuula Allah? Waxa weeye riyaaga iyo istuska. Walaa yattakhida, macnaha waxa weeye itkaalaya inaan Ilaahay ku gaar yeelno cibaadada oo aynaan cidna la wadaajinin. Walaa yattakhida aanu ka yeelanin bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal inaanu ka yeelan, kuwa markaas uu dee sayida ka dhiganayo oo xalaashiiyo xaaraantiiyo laga qaadanayo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii inaynaan yeelaninna. Dad inagu isku mida baynu nahay, dad inagu wax isdheer ma nihine, waxa weeye inaynaan inagu rabbiya isu noqonin oo aynaan wax isu jidaynin. Kelmaddaa weeyataan idinku yeedhayen. Haddaba arbaabanta waxaa laga wadaa rabbiyaal inaan barhkeed marka kale ka dhiganin, inay yacni sayidyo aan ku adeecno xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Waayo markay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahy ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah fii suurati Towba, waxay nimanka ahlu kitaabkii ka yeesheen culimmadoodii iyo rubaandoodii rabbiyaal Ilaahay sokadii. Ayaa Cadi ibnu Xaatim oo markaa isagu kiristan ahaan jiray ayaa wuxu uhi yaa rasuululahi, dee maanaan caabudi jirin. Markaasaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi war miyaydaan ku ahayn kuwa wax idiin xaraamee idinka xaaraantanimo wuxuu Ilaahay idiin xalaaleeyey, markaasaa xaaraan ka dhigayseen? Miyaanay idiin xalaalayn wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey oo aydaan mar miyaanay idiin xalaalayn waxa Ilahay idinka xaaraantinimeeyey oo aydaan xalaalaynaynin? Meesaa waan samaynaynay buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum, cibaadada caabudayseeni taa weeye. Haddaba halkaa anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an waxay nafyinaysaa Ilaahay kayrkii in la caabudo iyo Ilaahay cibaadada in lagu shariig yeelo. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah ayana waxay meesha ka saaraysaa in Ilaahay loogu shariig yeelo xagga daacada iyo xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Xalaalayn iyo xaaraamayn Ilaahay ayaa iska leh, haddaad cid kale ku raacdana ciddaa rabbi ayaad ka dhigatay. Risaalooyinka o dhammina sidaasay isku waafaqeen, sida Ilaahay leeyay walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Waxaan u diray ummad kasta rasuul in Ilaahay keliya caabudaan oo taaquud iyo wax Ilaahay sokadii lagu habsamo xadkiisa la dhaafiyana ay ka dheeraadaan. Wamaa arsalnaa min rasuulin wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila Allah facbuduun. Fain tawallow, hadday haddaba jeestaan qoladaasi, hadday jeestaan waa ficilkaa maadiun. Fain tatawallow, haddaad jeesataan halkan ma noqon karto, ficilkaa maadi ayuunbay tahay, ficil mudaaric ma noqon karto oo macnaha fasahaadaya. Fain tawallow, hadday nimanka ahlu kitaabkii jeestaan, kelimadda dhexdhexaadka hadday diidaan, dacwadda markaa medhexaadka hadday diidaan, Ilaahay keligii in la caabudo hadday diidaan oo ay markaa shirki la yimaadaan, oy dee qolana yacni Ciise ay markaa dee Ilaah mayna Ilaah ku sheegay, qoladna Cusayr markaa Ilaahay ku sheegayaan, hadday markaa taa diidaan oy ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhaha muslimiina ishaduu ka marag ahaada biannaa muslimuun, annagu inaan nahay kuwa hoggaansamay oo islaamnimadayadaa iyo hoggaansankaa ku sugan, oo taa markaa aanu yacnii dee aanaan cid uga aaba yeelayno, aanu ku faanayno, onu isku cisaynayno, taa ogaada dheh. Aayaddan nebigu sala allahu calayhi wasalam nimankeenu kitaabka boqorradooda markuu waraaqaha u dirayey ayuu u qori jiray, sida xadiidkii Ibnu Cabbaas ee dheeraa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Hiriqle markuu nebigu sala allah alay slm u dirayey, bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamedin rasuulillaahi buu lahaa, min Muxamedin rasuuliillah ilaa Hiriqle cadiim Ruum. Waxay ku socotaa Hiriqlo Ruum, nimanka Romanka la odhan jiray, yacni koodii weynaa. Salaamun calaa man itabaca alhudaa.
Nabadgelya waxay ahaatay korkiisa cidda hanuunka raacday. Amaa bacdu, fa innii adcuuka bidacaayati lislaam, islaam aan kugu baaqaya. Aslim taslim, islaam waad hooga, yacni waad nabadgeliye, Ilaahayna ajrigaaga laba jeer buu ku siin. Haddaad jeesato, beerwalayaashaasoo dhan dembigooda ayaa markaa ku saaran. Waya ahla alkitaabi tacaalow, markaasuu kelma aayaddaana u qoray uu raaciyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaan ee ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii diini Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa, walxaal maa unsilat itawraatu, towraad iyadoon la soo dejinin, walinjiilu iyo injiil, ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan wax garanaynina, garaad iyo garasho miyaydaan lahayn? Weli nimankii ahlu kitaabka ayaa hadalkoodii la sii wadaaye. Waxaa la yidhi ayaddani waxay ku soo degiday, sida Ibnu Cabbaas markaa laga warinayo, qoladii reer Najraan, nasaaradii Nabiga sala alla alay slam u timi ee markaa aayadda suuradda qaybaheeda hore ay ku soo degeen, iyo nimankii Yuhuudda ahaa culimmadoodii ayaa Rasuullahi Maxamed sala allah alay slam agtiisa isugu kulmay oo ku yimi u yimi. Markaasay dhexdoodii ku doodeen, ay ku murmeen, ay isku qabsadeen. Waxay yidhahdeen nimankii Yuhuudda ahaa Ibraahim yuhuudi ayuu ahaa, qoladii nasaarada ahaydna waxay yidhahdeen mee Ibraahim nasraani ayuu ahaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan Qur'aanka soo dejiyey uga warramaya war nasraaniyadan iyo yacnii yuhuudiyadaniba yacnii inay Ibraahim ka dambeeyeen ayaa Ilaahay u sheegaya. Markaa qaala Lahu tacala, Ilahay wuxuuhi: ya ahla alkitaabi, waa nimanka ahlu kitaabka aw, lima tuxaajuuna, war maxaa ugu doodaysaan ee ugu murmaysaan, fii Ibraahiima, fii diini Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa maxaa ugu murmaysaan ee isugu qabsanaysaan? Ee markaa yuhuudina ay u leedahay Ibraahim yuhuudi buu ahaa, nasraanana ay u leedahay Ibraahim nasraani ayuu ahaa. Qolo waliba ay u sheeganaysaa markaa inuu diintoodii ku sugnaa, ayagoo markaa diintooda dee waxa weeye dacaayad iyo tarwiij iyo markaa dhiirigelin uga dhigaya, iyadoo qolo waliba qolada kale aanay waxba u ogolaynoo ay nuqsaaminayso. Waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay, wahum yatluuna alkitaab, sidaynu Suurat lbaqara ku soo marnay. Iyo yacni ayagoo markaa haddana uga sii gudbaya halkaa diinta Nabiyullaahi Maxamed la yimi inaanay diintii Nabiyullahi Ibraahim ahayn. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: lima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, fii diin Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisa, qolabaa u sheeganaysaa tooda inuu ku sugan yahay, walxaal maa unsilad, aan la soo dejinin, altawraatu, kitaabkii Towraad ee Muuse lagu soo dejiyey, walinjiilu iyo injiil oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciise, ilaa min bacdihi, Ibraahim dabadii ayaa markaa la soo dejiyey. Oo waxa weeye dee yuhuudiyadduna towraadunbay ka dhalatay, nasraaniyadduna markaa injiil ayuunbay ka dhalatay, labadubana dabadii ayay ahaayeene. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli iyo garaad iyo garasho miyaydaan lahayn? Waxaa la tilmaamaa Ibraahim iyo Muuse ilaa 1000 sannadood inay u dhexeeyeen, Muuse iyo Ciisena dee inay ilaa 2000 oo sannadood usii dhexeeyeen ayaa la tilmaamaa. Iyadoo masaafada intaa leegi u dhaxayso, sidee u tidhaahdaan markaa Ibraahim yahuudi bu ama nasraani ayuu ahaa? Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli lahayn oo idaan wax kasaynin oo cuquula markaa wax ku kasaan oo wax ku garataan miyaydaan lahayn? Markaa hadda caqligan waxaa laga wadaa caqlu rushd, caqligii hanuunka iyo toosnaanta ee ammaanta iyo cayduba ay ku dhici jirtay, ee qofka ku xambaarayey si wanaagsan inuu u tasarufo, inuu si wanaagsan wuxu maamulo, hadalkiisa iyo markaa ficilkiisuba inay hagaagsanaadaan iyo xaalooyinkiisa o dhan. Caqlulidraag looma jeeda kii markaa isaga takliifdu ay ku xidhnayd. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan kuwa wax kasaya oo cuquulaa ku kasaysaan waxa u baahan tihiin miyaydaan lahayn? Markaa waa tasbiih iyo axmaqnimo lagu sifaynayo ayay noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala, wuxu uhi: haa antum, haa baraaruga, antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajatum waa doodeen, fii maa shay lakum idinkee bihi cilmun, shay cilmi iyo aqoon idinku sugnaatay baa ku doodeene, falima tuxaajuuna, maxaa ugu doodaysaan, fii maa laysa lakum bihi cilmu, waxaydaan aqoon u lahayn? Wallaahu Ilaahay yaclamu, isaga ayaa ogoo wax walba garanaya, wa antum idinkuse laa taclamuuna, waxba ma garanaysaan. Alla weli uu caqli celintoodii Iyo markaa xumaantooda tilmaamideedii ayuu sii wadaay. Wuxuu uhi haa antum, haadu waxa weeye waa litanbiih, waa baraarujin. Antum idinku, haaulaa'i kuwaas ayaa tihiin. Sidaa waa laga mubtadiye khabar waa la ysaga dhigay. Xaajajtumna markaa hadal markaa yacnii dambe oo la bilaabayo ayaa laga dhigay. Iyo maya ee waxa weeye haa antum, haa baraaruga, antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, xaajajtum waa doodeen. Nimankiina ahlu kitaabka waxaa ku doodeen oo ku muranteen fii maa shay lakum idinka bihi isaga cilmun aqoon idinku sugan tahay. Waxaa markaa diintan kutubtiinna ku sugan ee ambiyadiinnu ku sugnaayeen waa ku doodeen oo taa waa ku muranteen oo waa isku qabsateen. Bal taasi la yaab ma laho, aqoon baaba u leedihiinoo kutubtiinnii iyo markaa ambiyadii laydiin soo diray baaba markaa ku murmaysaane. Falima tuxaajuuna, maxaa ugu murmaysaane ugu doodaysaan, fii maa shay laysa lakum bihi cilmun, aanu cilmi iyo aqoonin idinku sugnayn, oo arrinka Nebiyullahi Ibraahim iyo wuxuu ku sugnaaya waxa weeye maxaa ugu murmaysaan? Yacni waxa aad garanaysaan inaad ka hadashaan oo diintiinna iyo waxa kutubtiinna ku sugan iyo waxay ambiyadiinnu ku sugnaayeen inaad ku gaabsataan bahayd hadalkeeda. Laakiin Ibraahiim oo idaan markaa waxba ka ogeyn, diintiinnuna aanay waxba ka sheegin, maxaa ugu murmaysaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu, mid og weeye oo wax walba Ilaahay la socdaa. Ibraahim iyo wuxuu ku sugnaa ayuu markaas Ilaahay og yahay. Waxa weeye wax kastabana Ilaahay mid la socda weeye. Wa antum idinku laakiin laa taclamuuna, waxaa garanaysaani waxa weeye ma jirto. Nebiyullahi Ibraahimna markaa dee diinta islaamnimada iyo hoggaansanka Ilaahay, alxanafiyatu samxa ee Nebiyullaahi Maxamed la yimi, taa ayuu ku sugnaa. Markaa wallaahu Ilaahay yaclamu, isagaa wax walba og, cilmi mustamira oo joogtaa Ilaahay isaga ayaa leh. Wa antum idinku laa taclamuuna, laakiin waxba ma garanaysaan. Markii hore afalaa tacqiluuna baa la yidhi, oo waxaa lagu sifeeyey safa iyo axmaqnimo iyo caqligaabnimo iyo inaanay waxba kasaynin. Iminkana jahli iyo aqoon la'aan ayaa lagu sifeeyey. Labadaa wasfi mid keliya ayaa ugu filaan lahaacay. Labadii hadday ku kulmeen, axmaqnimo iyo maangaabnimo iyo markaa aqoon la'aanna iyaduna waa ka sii xag jirtaa. Qaala Lahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi haddaba isaga oo u sheegaya Nebiyullahi Ibraahim iyo arrintay ay ku doodayeen: maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim mu ahayn yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana, hase yeeshee wuxuu ahaa xaniifan, mid toosan ayuu ahaa, musliman oo Ilaahay u hoggaansamo, muwaxida. Wamaa kaana, mana ka mid ahayn, min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana kama uu mid ahayn. Ina awla nnaasi, dadkana waxa ugu mudan, biIbraahiima, Nabiyullahi Ibraahim, laladiina ku itabacuuhu raacay, wa haada anabiyu, iyo nebiga Muxameda, waaladiina aamanuu, iyo kuwii rumeeyey Nebi Moxamed la jirkiisa. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta markaa weligooda isagu u hiilinaya ee garabka iyo gaashaanka u ah weeye. Ilaahay markii dooda ay nimanka ahlu kitaabkii Yuhuud iyo Nabiyullahi Ibraahim ku doodayeen Ilaahay uu ku soo diiday, una sheegay markaa inaan dee Towraad iyo Injiil iyo Yahuudiyad iyo Nasraaniyadaniba ay ka dambaysay, ayaa Ilaahay halkana wuxuu inoogu caddaynayaa Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku sugnaa iyo diintiisu waxayd iyo suu beri ugahaa Yuhuud iyo Nasaaraba. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kaana, ma ahayn, Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi mu ahayn oo diinta Yuhuudda kuma sugnayn say sheeganayaan, walaa nasraaniyan, nasraanina iyo kiristan diinta nasaarada ku suganna mu ahayn. Muxuu haddaba ahaabaa isweydiin leh. Walaakin kaana, wuxuu ahaa xaniifan. Xaniifka waxaa la yidhaahdaa ka ka weecday shirkiga iyo markaa gaalnimada iyo xumaanta ee xaqa iyo tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa u weecday. Marka waxaa la xaniifan dee mid toosan buu ahaa wey, markaa xaqa iyo tawxiidka mid ku toosan buu ahaa, musliman, mid Ilaahay u hoggaansamay oo amarkiisa qaatay dul ahaan iyo hoos ahaanba buu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay u shariig yeelayana kama mid ahayn. Markaa waxay tahay tacriid iyo sarbeeb inay markaa nimankan ahlukitaabka iyagu mushrikiin yihiin, oy qolan leeyihiin Cusayr bnullah, qaaran leeyahay Almasiix bnullaahi ay leeyihiin.
Taas ayaa markaa inay u sarbeebayaayo la leeyahay wuxuu ahaa xaniif, mid markaa baatilka iyo shirkiga ka weecday, mid markaa u weecday towxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa, musliman mid hoggaansan ayuu ahaayo markaa u hoggaansamay Ilaahay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Yaa ugu xiga haddaba? Waa kuwan ayagii sheeganaya inay ugu xigaane. Ilaahay waxa uu leeyahay inna awla annaasi, dadka waxa ugu mudan, dadka waxa ugu dhow, dadka waxa markaa ugu gaarsane, ugu dhow waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim, laladiina itabacuuhu, kuwii raacay ee xilligiisii raacay ee rumeeyey, ee dee markaa awlaaddiisii iyo markii dadkii xilligaa noolaa ee rumeeyey ee raacaya. Wa haada annabiyu, iyo nebiga Muxameda ee ambiyada khatimay, waaladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey Ilaahay ee asxaabtiisa ka mid ah, muhaajiriin iyo ansaara iyo cidda mu'miniin ee dabadood markaa timaadaba, waxa weeye ayaa ugu mudan oo markaa diintiisi iyo milladiisii ku sugan. Waxaa la yidhi nebiga iyo mu'miniintu waxay ugu mudnaayeen li'annahu dhabnimo ayaga ayaa milladiisii xanafiyadda ahayd iyo milladii islaamka iyo hoggaansankee Nebiyullahi Ibraahim ku sugnaa ku sugan. Wayo Ilaahay baa yihi uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Taa raac baa la yidhi, milladii Nabiyullaahi Ibraahim raac adigoo markaa xaniif oo baadilka ka ilmiyo xaqaa markaa u iilanaya, mushrikiintana kama mid ahayn, ama yacni ittabic milla Ibrahim xaniifan xaniga Ibraahim wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Raac baa la yidhi, taas ayuu markaa raacay. Wallaahu ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood ka weligooda, gargaarahooda, garabkooda iyo gaashaankooda aweeye. Markaa Ibraahim ka soo bilow, kuwii markaa raacay Nebiyullaahi Moxamed iyo kuwii rumeeyey, wilaaya khaasa ayuu markaa Ilaahay weli u yahay, isagaa ilaalinaya, isagaa u gargaaraya, isaga ayaa jidka toosan ku hanuuninaya, adduunyada aakhirana jannada ku hanuuninaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, sida markaa aayaadka kaleba ay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkaahi, low yudiluunakum, an yudiluukum ay idlaalakum, waxay jeclaydeen inay idin lumiyaan oo idin habaabiyaan. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaanena wax kale oo ay luminayaan ma jiro. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan in waxa weeye ayagu nafahooda uun ay luminayaan. Aayaddan waxa uu inoogu sheegayaa Ilaahay yacnii nimankaas markaa ahlu kitaabka ah iyo sababta markaa doodaas iyo markaa waxaasoo murana ku xambaaraysaa inay tahay inay doonayaan mu'miniinta inay lumiyaan oo ay markaa dariiqa xaqaaseejiyaan. Ilaahay wuxu uhi waddad waxay jeclaatay oo ay tamaniday daa'ifatun koox min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka midi, waa nimankaa Yuhuudda madaxdoodii iyo culimmadoodii, low yudiluunakum, low waa masderiyo bimacnaa an ayay ka dhigantahay, an yudiluukum ay waddad idlaalakum, waxay jeclaatay oo ay tamaniyeen lumintiinna, yacnii inay idin habaabiyaan oo ay idin lambiyaan ayay dooneen. Idlaalkuna waa xaqa oo qofka laga fogeeyo, waxa weeye oo markaa baatil lagu rido iyo xaqdarro lagu rido ayaa la yidhahda. Inay idin lumiyaan oy hanuunkan iyo xaqan idinka celiyaan oo diintooda baatilka markaas ay idin geliyaan oo idinku celiyaan ayay tamaniyeenay dooneen. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, aad noqotaan kuwa siman. Sidaa horta aayadda yacni lowdaa masteriye waa laga dhigay. Waxaa kaloo markaa dee lowda xarfu imtinaacin limtinaacintii baa laga dhigay oo jawaabteedii ayaa go-anoo waxay ka dhigan tahay waddad waxay jeclaatay daa'ifatun koox markaa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka midii waxay jeclaatay oo doontay Dee dalaalakum, baadidiinna iyo gaalnimadiinna ayay markaa tamaniyeen oo ay jecladeen. Low yudiluunakum, hadday idin lumin lahaayeenna oo ay markaa xaqa iyo waddadaa toosan idinka weecin lahaanna, lasuruu, markaa arrintaa waa lagu farax gelin lahaayoo way ku farxi lahaayeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, wax kaloo ay luminayaanna waxa weeye ma jirto. Oo waxa weeye hadda iyo haddeerba waxa weeye nafahooda ayuunbay luminayaanoo dee jacaylkaa iyo iskudaygaa ay doonayaan markaa inay muuminiinta ay lumiyaan, nafdoodii ayay kaga mashquuliyeen halkay hanuun iyo xaq markaa iyagu ka raadsan lahaayeen. Aakhirana dee waxa weeye lumintaa ay isku dayayaan iyo xumaanta ay wadaan cuquubadeedu ayaga ayay ku soo noqon doontaa. Wamaa yashcuruuna, Ilaahay wuxu uhi mana dareemayaanoo waxa weeye dadkani wax garanaya ma aha inay waxaanay wadaan iyagun dib ugu soo noqonayo. Waxa weeye ay adduunyadana wixii nafcigaha iyo wixii wuxu tiraya ay ku seegayaan, aakhirana cuquubo iyo cadaab ay ku mudanayaan, ma garanayaan. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.